Culayska jira waa ka weyn yahay intii la maqlaayay ama la arkaayo oo aan daawanaynay ama qoraaladii aan helaynay iyo waxaan maanta aragnay isheena aan ku aragnay. Duruufta jirta runtii aad bay ay u ballaaran tahay. Marka dowladda waajib baa saaran, dowladda way isxil qaantay, dadaal aad u tiro badan bay dowladda sameynaysaa. Warbixintii waxaad ka dhegaysateen guddoomiyaha hay'adda, maareeyaha hay'adda SODMAad dhegaysateen. Dowladda keligeed kuma filna. Bulshadii Soomaaliyeed deegaan kastoo ay degan tahay oo deegaanadan dadka ku nool ay ka mid yihiin, dadkii gudaha joogay, dadkii dibadda joogayna gurmad xoog leh ku jiraan. Bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogto, culimmadeedii, ganacsatadeedii, aqoon-yahankeedii, waxaa lagu jiraa gurmad dhaqaale lagu aruurinayo oo deegaanada kala duwan loo diraayo. Marka waxaa ugu muhiimsan waxay tahay marxaladdan marka la joogo xiriirka waa muhiim. Dowladda dhexe, dowlad goboleedka, maamulka gobol iyo degmaba iyo bulshada rayidka ah in la isku xirnaado waa muhiim. Xiriirka iyo kaloo qaadashada waa muhiim. Haddii qof walba dhinaciisa iskaga ordo, way adkaanaysaa in la wada shaqeeyo. Marka humanitarian laga shaqeynayo, siyaasad lagama shaqeynayo. Kala qaybsanaan ma jirto. Maanta musiibana midaysay baa jirta. Waxaa loo baahan yahay midnimadaas iyada ah in lagu adkaysto, sababtoo ah waxa soo socdaa ka daran. Roobabka hadda ay bilow yihiin, bisha December culaysyo kale la filaya inay sii socdaan. Waxaa la filayaa roobabka maxaa ka dambeeya iyo biyaha maxaa ka dhalan doona, buundooyinka go'aa u baahan in la dhiso. Marka dhaqaalaha yaroo hadda dowladda ay xaggeeda ka imaanaya ama bulshada Soomaaliya intay soo aruurisay iyo deegaanada kala duwan Soomaalida u dirayso, waxaa la rabaa baahiyahaas ay u kala badan yihiin in la tixgeliyo, xiriir iska warrayna inuu jiro. Waxaa kaloo muhiim ah inaan la musuqin, in la iska ilaaliyo dhaqaalahaas in la musuqo oo lacag laga sameeyo. Hadday taas dhacdo, prime ministerka sii faahfaahin doona, hadday taas dhacdo waxay hor istaagi doontaa gurmadkii la filaya inuu yimaado inuusan imaanin. Ama dowlad ha ahaato ama dad shacab ha ahaadaan, dadka soo gurmanayo waxay wax ku bixinayaan dhiirigelin ah inay dareemayaan wixii ay meesha keeneen isbeddel inuu sameynayo. Haddii marka xilligan emergency aan ka baxno, inaan buundooyinka dhisanaa la rabaayo, waddooyinka hagaajisano oo wixii dib u hagaysan marka.
Subax wanaagsan.
Subax la mid ah. Maxaa cusub?
Akhbaarta ugu weyn ee aan kuu hayo waa in wasaaraddeenna caafimaadka ay qabanayso tallaalka cudurka dabaysha 5ta ilaa iyo 8da Nofembar 2023.
Sidee loo qabanayaa ololahan?
Ololahan waxaa laga hirgelin doonaa gobolka Banaadir iyo dhammaan gobollada maamul goboleedyada iyo degmooyinkuba, wuxuuna bilaabanayaa 5ta ilaa iyo 8da Nofembar 2023. Ugu horrayn, wacyigeliyaasha ayaa booqan doona guri kasta, islamarkaana gaarsiin doona farriimaha wacyigelinta iyo maalmaha tallaalka, halka talabixiyaashuna ay booqan doonaan guryaha, xaafadaha, xerooyinka barakacyaasha iyo daafaha gobolka Banaadir iyo gobollada kale ee dalka, islamarkaana ay siin doonaan tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha carruurta da'doodu ay ka bilaabato dhalashada ilaa iyo 5ta sano. Waxaa sidoo kale la siin doonaa carruurta da'doodu ay ka bilaabato 12 ilaa iyo 59 bilood kaniinka goryaandilaha. Xusuusnow, dhammaan carruurta ka yar halka sano waxaa loo sii wadi doonaa in loo dhammaystiro tallaalkooda joogtada ah sida jadwalkoodu yahay, iyadoo la geynayo xarunta ugu dhow si looga hortago cudurka dabaysha inay u naafoobaan ama ay u dhintaanba. Adeegan dhammaan waa lacag la'aan.
Fariintan waxaa idiin soo gudbiyey Wasaaradda Caafimaadka oo kaashanaysa hay'adda UNICEF.